Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aday. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibadeyda channelka ku xiran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa salaanta ugu qiimaha badan. Bacdan salaan kadib, cashiradii form fourka ahay oo Falastiinian, Lebanon iyo Lubnaan iyo Yuhuudi iyo qaabkan aan usoo sharxayay, oo haddaad maqashid dowladihii kala duduwnaa iyo xilligii lagu soo beeray waddanka Falastiin la yidhaahdo, Yuhuudda lagu soo beeray oo Maraykanka ay kusoo beereen, waa tii maxay daraatay markay bishii ay 1 ay ahayd tii Yuhuuddii inay guryo badan xasuuqday, sida haddaba dhalada gadaasheed hadda ooga jeediin, sidii wax u xasuuqaya in dadka banaanbaxaya oo aad u jeediin. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa sida aad ula socotiin wararka documentary. Hadduu Ilaahay raali ka noqdon, isbuuc saddex mar ama laba mar camal ayaa soo gelinaya oo casharo muuqaal ah iyo dhibkay geysanaya ay Yuhuudda ah, iyadoo muuqaal iyo dhibka loo geysanayo nin waddankiisa asig uu leeyahay in la soo degay, haddana si bareer cad ah dagaal loogu soo qaadaya ayaa meesha ka jirto. Yacni heshiiskii la dhahayay Oslo Accord oo aan isha heshiiskii Oslo la yidhaahdaa iyo kii kale oo Geneva ay kor socdeen Qaramada UN-ka, waa tii hore aa idinkugu dhahay UN-ka usoo qoondeeyey dhul. UN-ka isaga ma lahan, waa wadamo la yidhaahdo waddanka reer galbeedka oo Maraykanka u suubsaday. Marka cashirada hadda aad u jeedaysa hadda ay oo banaanbaxyada tirada badan ka dhacayo waa xasuuq loo geystay dadka Falastiin. Falastiin oo dhulkooda la boobayo, haddana deegaamo hor leh. Marinka Qudus waa ujeedeen siduu u burbursan yahay marinka Qudus, oo qaabkan gadaasheeda aad uga jeedin marinka Qudus waa ciidamo Yuhuudaad ma geli kartid ku dhehe. Waa waddan aad leedahay oo adiga aad Ilaahay uu ku siisto kugu beeray aa in la keenay bareer cad. Marka dadka reer Falastiin ee dhib waa haasto, walaalaheen reer Falastiin aan u duceyno, Ilaahay inuu dhibka ka dulqaado. Dowladaha Carabta oo dhan ayaa waxaa waaya dhibka uu haastaa, maadaama khaasatan waddanka Falastiin dhib xoog leh baa haasta. Aniga 2000 iyo markay ahayd 2003dii mare ahayd ayaa waxaa mar xasuuq ka dhacay. Ariel Sharon uu dhahay, wuxuu yiri markii Masjid al-Aqsa ayuu dhahay meeshan waa caasimadda Yuhuudda. Xaqiiqay ahayd markaas. Markaasaa dagaal oo waxaa haddana bilowday 2005tii ayaa waxaa bilowday dagaal oo faraha looga gubtay bilowday. Markaas aan Muqdisho ku sugnaay, Muqdisho way rafaadsaneed oo maadaama aan kaas ilaari iyo aan ka shaqeynayay, arday aan ahay oo macalinka English soo baray, Ilaahay khayr ha siiyo, waxaa la yidhahdaa Macalin Ibrahim. Marka asagana iskoolkaas aan kasoo baxay oo English waxaa la dhihi jiray iskoolka, waxaa la dhihi jiray Golden School. Marka hadduu aad iyo aad uu meesha uu aan ka salaamaya 1040 ayaan ku salaamaya qur-aanka. Assalaamu calaykum waraxmatullah ayaan leeyahay Macalin Ibrahim. Golden aan kuga hadda meel ku dambeeyna ma ogi, bini aadam alle waa dhiman karaa. Marka insha Allahu tacaala teeda kalena warar